Laakiin waxaa la isku hayaa marka aanu golaha iyagu wixii wax ka bedelay hadday qaadan waayeen oo ay wax ka bedeleen, xaq waxay u leeyihiin kalfadhiga xigay inay soo celiyaan. Anigu bulshada waxaan u caddaynaynaa, xisbiyada u caddaynaynaa, dadka daneeyaasha u caddaynaynaa, wax xeeroo labada dhinac loo gudbi karayaa ma jiro. Innagu kaasaanu ku shaqaynaa. Waxa muddo dhaaf laydhaa iyo wax dhacay iyo wax wakhtigiisu dhammaadaytoona ma jiro. Innagu kaasaanu ku shaqaynaa. Waxa muddo dhaaf laydhaa iyo wax dhacay iyo wax wakhtigiisu dhammaadaytoona ma jiro. Golahani waa golo baarlamaan, sharci baanu dastuurku sameeyey. Intaas waa intaa guurtida iyo shaqadeedu. Taa intaasaan ka odhanaynaa. Qodob labaad baan doonaya inaan halkan ka idhaahdo. Waxaan doonayaa un inaan ummadda u sheegno, horta xeerarku procedure sharci bay maraan. Waxaa dadka iskaga qaldan oo lagu akhriyayaa xeerarkii halkaa amendmentka lagu sameeyey, la soo taliyey isasaarka doorashooyinka wixii laga qabanayay 13-ka urur. Arrintaasi halkeeday taallaa, xeer layskuma hayo waxaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa labada gole procedureka sharciya xeerarku maraan ma waafaqsan yahay nidaamkay golahaasi mareen mise ma waafaqsana. Marka waxaa la rabaa un in la waafajiyo nidaamkaasoo qodobka 78aad xaq bay u leeyihiin inay wixii golayaasha ka baxa qoloba qolada kale ku raacdiyo inay diiddo. Layskuma hayo inuu golaha wakiiladu siday doonayaan qaataan, laakiin waxaa laysku hayaa marka aanu golaha iyagu wixii wax ka bedelay hadday qaadan waayeen oo ay wax ka bedeleen, xaq waxay u leeyihiin kalfadhiga xigay inay soo celiyaan. Anigu bulshada waxaan u caddaynaynaa, xisbiyada u caddaynaynaa, dadka daneeyaasha u caddaynaynaa, xaqa dastuurku dastuurkaasi kama tanaasuli karno, laakiin xaqa annagu lena waanu ka tanaasuli karnaa. Xaqa annagu lena waxa weeye haddii laga baqayo fasax buu golahu gelayaa, fasax ayaga dib waanu u dhigi karnaa, muddadaan doonana waanu dhigi karnaa, xeerka waa laga shaqayn karaa, laakiin dastuurku waajibaadka uu bixiyey cid looga tanaasulayaa ma jiro.
Bilood bay haysateen, shaqada idinku hadha xeerka waa maxay?
Adeer, 3da biloodna shaqaa laga hayay, maanta taasina shaqa dambe u bilaabaysa.
Waa maxaad ka bedelaysaa markaas ka qabanaysaa?
Wax kabedel lagama hadlayo. Waxaa la rabaa procedurkii sharci inuu qodobka 78aad farqadiisa ta in la waafajiyo, golahaasi waafajiyo, ku soo celiyo go'aan.
Mudanayaashii golaha ka dhex hadlayaad hayd saaka, maxaa diiday?
Annagu ba waxaan diidanay xeer baa xeerar baa laga shaqaynaya. Dee xeerarku haddaan labada gole nidaamka u wada shaqaynayaan la isla meel dhigin, wax xeeroo labada dhinac loo gudbi karayaa ma jiro.
Muxuu yahay xalku?
Marka
Muxuu yahay?
Murankiinani soo lama odhan karo wuxuu sii badinayaa murankii doorashooyinka ee dalka ka jiray ee waxba kama taraysaan.
Maya adeer, waxba sii badin maayo. Procedurkii sharciya dastuurka ku wada shaqaynayay baa la sameynaya.
Xildhibaan, hal su'aal aan jecel. Procedurekan sharciga aad sheegteen inaad marinaysaan 33 sano labada kala wada shaqeynayeen, abidkeed miyay dhacdeen procedureka hadda martaan?
Haa, way dhacday.
Goormay dhacday?
Adeer, way dhacday, anaa kuu sheegaya. Dee waxa weeyaan ama kii hore ha noqdo ama kan ha noqdo, ilaa ma dhegeyso adeer, dhegeysadii su'aal baa weydiisay, kaaga jawaabaa. Imika dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeeyey sagaal waxaan soo hordhigayaa sagaal xeer hoosaad oo labada gole aanu gudiyey intaanu ahayn aanu soo saarno, golaha wakiilada ka hirgeli waayey. Waxaana laysku hayaa procedureka iyo xeerarka golayaasha maaliyadda iyo dhaqaalaha. Xeerar baa laysku hayaa, awoodihii labada golaa laysku hayaa oo ka dhaqaaqi laayay. Marka taasi waa dood sharci oo doonaysa labada gole wixii ay isku hayaan oo waddo dheer bay soo qaaday. Intaasoo xeer baanu haynaayoo aanu ku wada hadallo, ku wada fadhiisano xeer hoosaadadaa lagu samaynayey. Marka taasi waa nidaam kale oo jawaabteeda iyo waqtigeeda u baahan.
Weli ma dhicin laakiin Soomaaliya.
Dee mee xeer hoosaadkii baaba laysku hayaa isdhamaystirkiisii.
Xildhibaan, waxaa sheegaya waxaa sida fiinta uga qaylinaysaa ee xeerkan ku jira ma haddana Somaliland u haysaane, waa doorashadii golaha ay yidhahdaan golaha guursida, ay yidhahdaan golaha wakiiladu, golaha guursida loo sameeyay xeerarkeedii, taasaa ka qaylinaysaa, laakiin dan aan bulshada u haysaan ma jirta, ma jirta.
Waa su'aal wanaagsan adeer. Wax la waxtaa ka jiraa ma jiro. Xeerka hore ee 91 iyo 14, xeerarkaa horena awalba way ku jirtay. Doorashada golaha guurtiduna waa sharci dastuurkaana sheegay, kanaa laga saari lahaa haddii wax laga saari karayo.
Diyaar ma u tihiin markaa inaad doorashadiina la sameeyo?
Waa qasab.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa waajib taas.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, qodobada aad isku haysaan labadiinoo kale bal dadka u iftiimiya.
Waa waajib. Annagu horta waxaa dadka looga dhigayaa, waxaa looga dhigayaa xeerkan doorashadan wakhtigan kusoo beegmay in laysku hayo. Isaga layskuma hayo. Principally waa wax laysla qaatay, dibadduu ka yimi, heshiis baa ummaddu ku ahayd, daneeyayaashuna waxba heshiis ku ahayd, laakiin amendment iyo kabedel wixii lagu sameeyaa waa waxiisa. Laakiin waxaa la isku hayaa waar habka procedureka labada gole sidee bay u wada shaqaynayaanoo marka xeer kuu gudbo ka kalena u gudbo sidee baynu isugu gudbinaynaa, goormuu xeerku inaga dhammaanaya, inaga uu madaxweynaha u gudbaa. Waxa la isku hayaa waa intaasun, laakiin ma aha wax xeer la isku hayaa. Waxaan arkayaa qaar dibadda ka hadlayo xeer baa la carqalaynaya. Xeer la carqalaynaya ma jiray. Procedureka labada gole u wada shaqaynayaan baa la rabaa in la caddeeyo. Ka khilaafku jiraana waa kaa, ka la saxayaana waa kaa. Intaasun baan ka hadlaynaa. Way badan yihiin. Taasi la iskuma hayo, taasi mawduuc gaara weyn, laakiin waxaan ka hadlaynaa procedureka sharciya la maraya waa inuu procedurekiisa caadiga ha mara.
Markaa qodobada sharciga ka hor imanaya iyo dastuurka ka hor imanaya ee ku jira xeerkan maxay?
Taasi dee maxkamad baaba loo gudbin oo taasi wixii dastuurka hor yimaada, annaguna waxaan dastuurkan sheegin ka hadli mayno.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.